Kaana waa laga heshiiyey. Hadda iyo dan waxa weeye, maanta sidee loo soo celin karaa? Annaga 93-diina Dhulbahante annaga sidnay oo gobolka soo gelinay oo nili nimankan halkan ay degayaan oo bahalkeenayaan. Ceergaabo majoritygeeda iyo sida wax loo kala qaybsanana cid kasta waa ogtahay, Ilahayna waa ogyahay, Islaamna waa ogyahay. Ninna waxba laga gaban maayo. Taliyaha booliska gobolka Sanaag oo dhan anaa haystay, dhowaan Warsangeli baa ahaa. Dadku xilka waa kala bedeshaan. Wiilkaa Biciide ee hadda aad sheegayso magacowday aad tiri xil buu hayaa oo ayastay, dhulkaagiiba abti ku yimi, kaa qaaday buu ku yimi oo maanta wax ku qaybsanaya oo degmooyinka wax ku qaybsanaya. Adiguna bilaa deg baa tahay. Isagana maanta kuwa uu kaa qaaday maanta wax ku qaybsanaya. Marka abti halkaagaa laga soo dhacay, wiilkaa Biciide khalad ma laha, xaggaaga abti isku canaano. Aad baa mahadsantihiin, sida daaya.
Waayahay, aad baan idiin salaamayaa. Ma shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolkala sheergareeyo, shaashadana ha la garaaco.
Ninka la yidhaahdo
Niyow ahaa niyow ukaadi arwaafe muudhka galbal horta.
Shalo marayo
Eh,
dhankan ka hadlay waa kaa qamaandhaafay hadalkii. Horta wixii mayg buu Suldaan Saalax ka dhigay. Waxaa laga hadlayeena.
Abti xaasha xaasha, meeg maaha, meeg maaha.
Okaadi mayg buu ka dhigay, way dhegeyso. Aniguna ninna ma soo galay inaan Warsangeli mayg la qaato halkan oo aan sida dee uu Salaax u qaatay. Waa nin iga dhalinyar. Waxa uu ka hadlaynaa dee wax badan oo qaldan baa jira oo uu doonaya in macnaha mayg halkan uu ka dhigo inuu may qaato. Anigu wixii itusoo itaabsi baan ka hadlay, xaqiiqada dhabta ah baan ka hadlay, waxa jiraan ka hadlay. Inuu ii soo qaato 120 sannadood ka hor isagoo xaqiiqada dhabta ugu hadhacay iyo sida wax u dhaceen, dee horta waxoogaa waxa weeye waa difaac. Hadalladii aan idhi baa difaac laga gelayaa, mogta. Taasina dee wax saxa maaha, mogta. Taana dee waxaanu jalan ka idhi because waxa weeye muhiimku waxa weeye oo hadalka meesha saaran in meel kale loo duwo maaha, mogta. Oo wixii in conis iyo lagu doono iyo kornagey iyo waxaasi waa laga fiican yahay, mogta. Waxaa annaga hadda mayg naga dhexeeyo Warsangeli iyo Dhulbahantana meesha ma yaallo. Wixii meesha laga hadlayay uun la dul taagnaadaa wanaagsan. Anigu Warsangeliga waaba u doodayeyba, nin liddi ku ah ma ahayn, nin la ahaa Warsangeli dhul baa laga qaadayna ma ahayn. Muhiimku wuxuu ahaa war Warsangeliyow, okay, nabaddu waa fiican tahay, waa saabti haddii nabadda la raadi la helayo, nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Ee nabadda mar baan aan ay fiicnayn oo nabad khasaare ah in la qaato aanay ahayn. Dee nin kula mida oo 9 bilood ku dhashay inuu adiga nabadda kuu yeedhiyo oo nabad adiga uu aanad uu kugu yeedho oo yidhaahdo maryo cadcad soo qaado oo nabadda kaalay oo adiga lagu yeedho oo aan adiga kaa iman baynu ka hadlaynay, mogtahay. Haddii wax lagu helayo waa wax fiican baan idhi anigu, oo de saamigii hartigu ku lahaa meesha maanta la garawsanayo oo la ogaanayo dee majoritiga gobolka Sanaag cidda ka ah oo dee burtuuraha ka ah waa Warsangeli baan ku idhi. Anigu kuma xaqirin, adigaa burtuura ka ah baan ku idhi. Adiga in lagu daba fadhiisto bay tahay, mogta. Weliba adigoo caalankaa Somaliland sitaa in lagu daba fadhiisto oo dee xaqaaga aad heshid waa wax wanaagsan baan ku idhi. Weliba kaygina hataa ku darsatid iyo kii kale Daaroodka degan meesha ama Hartiga degan, waa wax loo baahan yahay maadaamaad majority meesha ka tahay. Ma aha in nin macnaha xaafad ka degan inuu adigii kugu dul maamuloba anugu ka hadlayay, mogta. Marka haddii adigu aad ku qanacsan tahay waa choicekaaga. Haddii anigu choicekaaga waxba kama bedeli karo. Qofka eeg, qofka ma khasbi kartid. Anigu ninka ku khasbayana ama kuu diidaya nabadda Sanaagna ma ihi, waayo dee anigu kuma dhalin kumana xukumo. Reer qabiil ila midaa tahay oo Maxamuud Harti iyo waxaanu kala nahay Siciid Harti. Siciid Hartina macnaha khasab uguma yeedhin karo Maxamuud Harti waxa aanay rabin, mogta. Marka ha iga dhigin aniga nin adiga hadda lidda kugu ah sidaad mayga igu qaadatay aniga. Maadaama adigu aad meeshii ina matashid baan ku idhi, nabaddiina aad qaadatay waa wax fiican weeye. Calankiina aad ogolaatay inaad ku dul noolaatid, dee sida xaqa ah calankaa waa inaad uga heshaa xaqaaga. Ilaa calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran, haddii hoostiisa wax qaldan lagu maamulayana dee anigu taasaan kuu diidanahay. Haddii wax saxa lagu maamulayana dee saxa waa majority inaad adigu tahay, cid waliba way og tahay inaad adigu aad qaadatid maayarka, weliba labadaba maayarka iyo guddoomiyaha adigaa leh. Waayo guddoomiye waa la yaqaanaa, guddoomiyaha gobolkaa la yidhahdaa. Eeg, maaha guddoomiye xaafadeed, maaha guddoomiyaha gobolka ninka u badan baa qaata, adduunkana way ka jirtaa. Maayarkana ninka u badan baa qaata degan. Labadiiba waa inaad si cadaalada ku heshaa oo saxa oo la og yahay.
Haddii aad labadiiba weydid oo aad taliyihii booliska oo magaalada ilaaliya aad qaadatid, dee tii aad xaqaa doonaysid maaha, tii aad ugu matalaysana maaha, nabadiina tiina ma aha oo nabadgelyada ahayd. Anigu adaan wax kula doonaya, anigu lidi kumaya, anigu kaba tegeyba. Adiga dee wiil Cumar wuxuu yidhi afar guri baabaad ku leedahay, afartii gurina anaa kugu maamulaya, waaba ogolahay anigu, waaba in adeerkay mogti. Hadduu afartii igu maamulayo oo cadka soo ridayo oo maadaama gobolka u badan yahay uu ogolaaday Somaliland iyo calanka ah, anigu waxba kama bedeli karo. Laakiinse waxaan leeyahay war bal calankiiba qaado oo maamulkii yaan lagugu maamulin oo adigu dadka ku maamul bay aniga iga tahay. Mayg in laad qaadatid oo aad tiraahdid adigaa halkan saa yeelay iyo wax dee boqolaal sano hore oo kale tegey, iyagoo weliba kuwaasi dhulkaa qaateen baad weli ka badan tahay oo adiga aad gobolkii ugu badan tahay, oo gobolku waxa weeye waa 50,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Ugu yaraan 35,000 oo kilomitir oo isku weer adaa degan. In xaqaagii la xaqiro oo lagu arki waayo, anigu taan u deedaya waa taa iguba matel, waa nin hartiyaa tahay, waa ku khasbanaya waxaad qaadatid iyo waxaad soo goysid. Laakiinse dee inaan macnaha afar laba xaafadood oo yaryar oo magaalada dad degan ah inay inagu maamulaan oo aan ogolaado oo weliba adigu aad mas'uul ka noqotid, dee waa xoogay anigu taasaan diidayaa. Ma ihi anigu nin Warsangeli may ku qaadanaya dee mogtahay.
Kelmadkeeda.
Waay, haye, sii daay.
Haa, war salaam ya odayga. Haa, oraadina ku sala shalo marow oday Guuleed baa jira.
Waa kaa qaaday adeer.
War may Guuleed waa haa, war Guuleed isagu waa nin oday oo siyaasadda arrimaha iska farqaya, nin oday weeye.
War aniga abtigay baa iga cawday, kor baan uga baxayaa, socda socda, anigu maya abtigay si
Waxaa laga hadlayaa
Haye, sii
kale.
Ama Saalax oo ninka Guuleed waa nin oday weeye, waa nin maaragtay, isagu waa nin dooda, nin waxa weeye doodahaas cilmiga wax ka dooda. Wuxuu u soo laabanaa Ceer Gaabo yo Ceer Gaabo. Horta gogasha Ceer Gaabo la dhigay anagu Warsangeli haddaan nahay niyow waa soo dhaweynaynaa, ismaduna wayna matalaan. Dee TikTokna horta Ceer Gaabo dee TikTok maaragtay, Ceer Gaabo TikTok maaha. Dadka wadankii joogana dee dadka TikTok joogta maaha. Wadankii riyaaladka waxa yaalla, xaqiiqda taala iyo waxa TikTok yaalla wax isku dhow horta waa kaafiya kala dheeri, ma garanaysaa? Ismada waa ismadii Warsangeli, waa la iman doonaa. Nabaduna nin walba wuu dan, nabadana waxa weeye nin kasta waxa weeye dan bay u tahay. Anigu haddeer dagaalo badan baa kasoo qayb qaatay, mid sokeeye mid shisheeyaba. 3 bilood 4 bilood xitaa xabsi baan ku jiray, oo xabsi maa weliba afduub baan ku jiray guriga. Marka saddex jeer baan dhaawacmay. Marka anigu colaadii nabad markay noqoto colaadda waa jeclahay, laakiinse nabaddu dee waxaa jira ninka rag markaad colaadana jeceshahay nabadana waad jeceshahay, mar nabaddaa jeceshaa jirta. Marka nabadda Ceergaaba waa lasoo dhaweynaynaa nimankaas waxa weeye maaragtay anagu haddii calanka Somaliland Ceergaabo ka shaqeeyaan wax xasaasiyad horta Warsangeli haddaan kama qabno. Sababtoo tahay annaga haddeer bara saabka haddeer magaalada Badhan waa tu imanayay, wasiirku waxa weeye Dhahar buu tegey. Waxbarashadii Somaliland way ka dhacday. Hadda ceelal baa laga qodayaa oo Somaliland hadaftimaada kale Somaliland ay ka qodaysaa oo riigag bay ka qodaysaa, Yubici riigag bay ka qodaysaa, Carmale riigag bay ka qodaysaa. Marka xasaasiyad kamaba qabno. Qofku markuu xasaasiyad ka qabo oo waxa weeye intaana waa la wada deganaa. Magiisi wuxuu yidhi xaqa waxa weeye Guuleed wuxuu yidhi xaq baan waxa weeye xaq baan xaqiina waxa weeye Warsangalow idinka maqan, xaq baa idinka maqan, waa kaas. Dee inaad meesha horta dowlad baa ka talinaysa, dowladduna hadba qofkay magacowdo. Hadda Laascaanood intii hadda dagaalku aanu ka dhicin, dee nin Muuse Ismaaciil ah wuxuu ka ahaa magaalada, wuxuu ka ahaa barasaab ka ahaa, ma garat, oo Laascaanood ka ahaa. Hadday noqoto maaragtay bahalki oo ka talinayay oo Muuse Biixi usoo magacaabay, garanaysa. Marka markii dee meesha maamulka ka talinaya maamulka cid usoo magacaabo, mas-uuliyadda maamulka u saaran tahay. Haddana insha Allah wax wanaagsan waa rajeynaya, laakiinse wax dagaal oo Ceergaabo ka dhacay Warsangeli haddaan nahay inaad ma jirto. Ciidanka tolka Dhulbaanta waxaan leeyahay ilma adeerayaalow nabadiina kusoo laabto. Dee annaga hadda xitaa annaga hadda ciidamo naga soo horjeeda Warsangeli maba jiraan oo naga soo horjeeda oo ciidamo Warsangeli ma jiraan, laakiinse ciidamo Dhulbaanta Somaliland oo haddeer iyaga xitaa oo Somaliland oo sida inuu ubetonaaliye Axmed oo 300 oo wiil wato oo waxweye biyo guduud joogo oo Somaliland aaminsan baa jira. Waxaa jira ina Cabaasho oo waxweye Somaliland aaminsan oo ilaa 500 oo wiil oo Dhulbahantaa wata oo Dhulbahanta ku badhaartaan oo maalintii waxay ina Cabaashaanu Laascaanood keenayna, ina Cabaashaanu soo celina, way nimankaa Turka ilmaanaday dhahaan, ma garad, baa joogoo Somaliland aaminsan oo dhowr iyo toban gaari, 20 gaari oo technica wata. Annaga hadda cid naga soo horjeeda ma jirto. Marka nabadana ha la qaato, colaad waxay leedahay ma jirto. Hadda shalay waxaan arkayay xitaa nimankii de waxa Sool ka jira dee sanaaka inay sanaan loo soo wareejiyo waa khalad. Sool waxaa ka jira dagaalaa ka jira sokeeye.
Shaloo dambe saxaarkayay dee waxa weeye xitaa dad ari geel la joogay oo xislaayey. Dee waxa weeye habeenkii dab lama shito xitaa Sool oo kale colaadda waynu naqaanaa. Casarka dadka colaad anigu colaadadu soo jeedo casarka dheer markay tahay oo duhurkii markay tahay baa dadka furmaa dega waxaa la yidhahdaa war meel maqla saara cashada casarka la sameeyo waddanku waa colaade. Goortii qoraxdu dhacdana dadka waxaan kuri qof hadlayo qof sheekeynaya midna ma jira, qof walba shibtiisa loo waxa weeye cashadana casarkii baa la karsadaa. Waynu ognahay dhulka colaadaha ka jiraan oo dee ninkii colaad yaqaan furin degan ilaa dabka waa loo soo raacayaa, magaraysa dab lama shito. Xitaa sigaar dadka sigaarka cabaa xitaa habeenkaas sigaar ma cabaan. Waynu ognahay dadka furimaha 91-ka ragga soo dagaalamay way jiraan, magaraysa. Marka in adeerayaalow Sanaag waxaasoo kale anagu lama rabno. Dalku inuu nabad noqdo, horumar u jeesto, waxbarasho u jeesto, dadka maaragtay aqoon iyo waxbarasho waxa weeye lacagta lagu bixinayo dhaqaalaha Ceergaabo lagu bixinayo dagaalka. Haddana haddii dagaal la galo 20 milyan 30 milyan baa ku baxay. 30-ka milyan haddaan waddo ku dhisano ka warran maadeeryaal oo dagaalkaba iska dayno waddooyin ku dhisano oo carruurta waxbarasho uga bixino. Hadda anagu baabuur tignika ilaa 500 baanu soo iibsanay. $3 milyan baa naga galay. $3 milyan haddaanu wax ku dhisan lahayn ka waran waddo ilaa Laasqoray ilaa Baran waddo isku xidhay ilaa Ceergaab inoo dhisi lahayn saddexdaa milyan aanu hubka gelin. Haddana dagaalku baa gelin waa iska shiraaqan, ma garanaysaa? Marka inaad nabadgelyada waxa weeye nabadgelyada hala taageero, nabadgelyaduna nin walba u fiican tahay dan ugu jirtaa. Colaadna inaadeer waxa weeye kalifaad maaragta colaad waxa weeye dhaqaale burbur iyo dee waxa weeye ma taqaannaa geeri iyo waxaasay keenta. Mar haddaan lagu kalifin annagu waxa weeye maanta iyagu waa gartooda waxay leeyihiin maamul baa dhisano cid kale ma hoos tegeyno. Dhibta jirtaa waa taa. War annagu maamulna maana dhisan, kalifaadaan ku dagaalanana ma jirto. Maamulkaana waxa weeye SSC na kama mid yihiin. Marka nabadana ha la qaato waxa weeye saasaan anigu soo rajeynaya nabadana nin walba wadan. Anagu mid laa Isaaq colaad ba nagama dhexayso Somaliland. Hadda isimadeedu Hargeysa hadda maandhowto hadda markii gudoomiyaha labaad oo golaha gurtay markuu dhintay dee isimada Warsagele Hargeysa intay tagaan bay waxa weeye tacsidii ka qayb galeen. Hargeysa Warsagele maalin walba Hargeysa Burco meel kastuu tagaa waddadu way furan tahay wax colaadoo na dhex taala ma jiro. Waddada Boosaaso iyo Ceerigaabo way furan tahay ilaa iyo Hargeysa way furan tahay Warsageligu wuu maraa. Laakiin se dee Dhulbaantaynima idinka colaad baa idin dhex taalo hal garaad ima taga Somaliland. Anaga xitaa suldaanka waa dhowto markii Ciro la doortay Hargeysuu joogay. Annaga hadda wax colaad oo meeshaas na dhex taalla ma jirto, ma garanaysaa? Waddadii way isku furan tahay, dadkii way isdhex marayaan, wax naga dhexaya dagaal naga dhexaya colaad naga dhexaysa midna ma jirto. Marka dee Ceergaabana 93 ku heshiina hadda hadeenu waxa weeye gogashaa la dhigo lagu heshiina wax macnaa ma garatay. Marka kalifaad lagu dagaalamay hadda maaragtay dad waxa weeye lagu dagaalamay dhiig islaameed. Midda labaad qodobkayga ku soo gabagabeynaya waxa weeye dad baa Ceergaab waxay leeyihiin waxa weeye war Ceergaabo guryuhu way isku dhafan yihiin. Meeshan hadda waxa dadku soo qabtaan ee Gaalkacyo lagu leeyahay. Gaalkacyo xaafad la yidhahdo Badhaxley bay Hawiyuu ka degan yihiin oo waxa weeye wadaaba iyagu waagii Ingiriiskayba waxay dhigteen seere dhigteen dadkan oo yidhahdeen halkaa ha noo soo dhaafinina, idinkuna halkaa noo soo dhaafinina. Niman kale Cumar Maxamuud waa wada xaafad la yidhahdo Badhaxley oo geeskaa ku taala. Ceerigaabo guryihii saasay iskugu milan yihiin xaafad hoose xaafad sare saasaa la iskugu walaaqan yahay guryihii. Waxaan ku yidhi marka meel la kala goyn karo iyo meel waxa weeye dadkii waa isku walaaqan yahay ilaa dadka dadna ka dhexayso isdhex galay xaafad sare guryihii saasay iskugu dhegan yihiin seka seka saa iskugu dhegan wey. Maxaa la kala goynaya? Dadkii seere male waddo waxa weeye meel bahalkaysan male. Marka inaad caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Marka adoo Islaam yeesha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada dhammaantiinba, shaashadana inoo garaaca.
Waxau,
Ha.
Anigu kuma odhanin dagaal gal, kuma odhanin anigu cid yaraan dhamaystirkaada.
May ee guul haye.
Waan ka baxayaabe. Kuma odhanin anigu nabad ha qaadanin. Maadaamaad adigu ogolaatay dee anigu adiga kuma xukumo, anigana adiga ma tihid, aniguna aniga ma ihi. Anigu ninka banaankaa degay ee baan ahay ee colaadda u diyaar garoobay ee wixii laysku dhex khaldan maaha. Wiil Cumar hadalkiisii unbuu yaro qalloociyey oo yidhi iyagaan soo raacayaayo afar guri baad ku leedahay. Hadalkuna kuu ka yimi kaasuu ahaa. Waxaan ku idhi war aniga afar guri ba aan ku yeesho yaana ma deganaaninba sidaad hadalka u dhigtay. Nimankiisoo umaa tegin haa, soomaad ogolaalin calankoodii inaad ku hoos noolaatid haa, soo inaad ka qayb mid noqotid dooni maysid haa, wixii aad igu matelaysid aniga igula dagaalamaysid dee waa inaad heshaa baan idhi mogta. Taana waxa weeye dee waan uga fadhinaayo waxa weeye maadaama dee anigiina uu yidhi qori baan kuu soo qaadanayaayo waa ku dilayaa meesha nimcaan ku haystaa. Waxaan leeyahay nimcadii ha kaa muuqato oo iyagana ha laga arko inay ogolaadaan. Laakiinse hadday noqoto iska joog oo calankana iskala joog sidii horena ahaw, Iska noolow hadday tahay. Dee taas waxa weeye anigana dee waxba imaad soo kordhin, adna waxba maad soo kordhisan. Marka anigu waxaan doonayaa 11-ka oday iyo suldaanku markay tagaan oo ay matelayaan, maxaan ku dhahdaa, gobolkii Sanaag. Aniga waxaad igu tirda afar xaafadood, afar guri baad ku leedahay, maadaama aad aniga iga saartayba oo aad hor fadhidid caawa reer Shaqa Saxaaq, adiga oo Warsangeli ah, oo aad macnaha aad wax la qaybsanaysid, harti kalena aanu kula soconin, cid kalena aanad wadanin, aad nimankaa ka soo ridaysid xaqii aad ku lahayd iyo masabkii aad ku lahayd, calankaana aad ku qanacsan tahay. Waxaan doonaynaa inaad macnaha halkaas soo dhigtid. Waxaad aniga igula dagaalantid oo aad xabadda igu ridid waa inaad heshaa. Adduunka ma garanaysaa, waa adduunka waxa weeye waa give and take mogta. Marka waxaan doonaynaa wixii aniga aad igu dilaysid ee aniga aad i dhaafsatay ee aad aniga igu xukumaysid, anigana magaaladii igaga saartoo tiri waxba kuma lihid, waa inaad nimanka kanaad sanka ka gelisaan. Laakiinse inay u qaataan inay soo xereeyeen oo nabadii ay ku khasbeen oo uu soo galay oo haddana lagu dul maamulo iyo ha noqon baa kuri. Gobolka adaa ugu badan, 35% gobolka adaa degan. Haddaad ka muuqatid oo xaqaa aad baawarka fuulka adigu aad qaadatid, dee anaaba kugu khasban baan kugu idhi, oo because dee maadaama aad laandheerihii tahay, harti saldanad difaaca weynna aad tahay, nimanka waxa weyn ka soo goo murgal qofkaas. Waxay dee markaan anigu hadlay dadkan jawaanada jiidanaya.
Nuurka gal anasow.
Marka meesha muhiimku waxa weeye, eeg, aniga ha u qaadanin aniga adiga liddi kugu ah oo adiga macnaha Horta iyaga Abti, ayagaan la hadlayaa adigu dee kuma qorshaha kuma yaalo.
Dee guulada laba isqabadsii, eeg guulada, adigu laftaadu laba isqabadsii. May aye aan ku saxo, eeg, aan ku saxo. Waxaa tiri anigu tegi.
Dee see ii sixi aniga Iyagaan la hadlaya, adigu ma iyagaa tahay?
Maya, aan de ku saxo, waxaa tiri anigu tegey iyo adigu wax soo qaado.
May dee horta abti dee Abti murgal de please iyo baasha ku qaadanaya.
Haye.
Abti, baashi iyo ku jiidanaya, nimankan waxbaan u sheegayaa, tolkay baan la hadlaya anigu mogta. Ninka la karbaashaya waa adiga oo la doonaya in waxa aad sheegaysaa inay kaa dhab tahay in kale la ogaadee. Baashi inay markay ku gaadho iyo ku gaadhin baashu yahay. Ila nimankan iyaga, adigu iyaga ma tihi, aniguna iyaga ma ihi.
May, waa dhexdhexaad baan anigu ka ahay.
May see u tahay adigu? Ninka u yeedhayaa tahay be oo le kaalay mogtahay dhexdhexaad ka tahay muxuu yahay?
Dee adna ninka iska tegay baa tahay watay.
Baasha Dee anigu waaba tagaan ku yidhi, anigu waaba sheegay be, waa la hadlay be, iyaga la hadlayaa.
Hadda Waxaad leedahay ii soo qaad, maxay tahay? Iskaba tagtee.
May, anigu ma fahmay. Anigu eeg, anigu iyo eeg, hadda waxaad doonaysaa markii nimanka aan la hadlay oo wixii aniga uu yiri waan kugula dagaalamayaa oo khasab baad ku qaadaysaa, anigu waaba qaatayba. Eeg, waxaan rabaa marka inaan isagii la hadlo, adigina waxaad doonaysaa inaan isaga wax u sheega, aad ka cararaysaa mogtahay, ila wixii la xaq kuma socotid. Waxaad doonaysaa inaad wixii daadifaysid mogtahay, saas waa aad murka ugu jiri karin mogtahay. Intii horena waad dhegaysanaysay, maad soo baxayn. Marka arrimaha xasaasiga aan taabtay ee aan tolkay la ballamayana aadhe wixii way ku dhibayaan mogtahay, because waad ogtahay waxaad aadu sanaa ka tahay, anna waan ogahay iyaga waxay sanaa ka yihiin. Haddaan u sheego waxay ka yihiinoo labadeennaba cadkeeda ay noo soo, adigana cadkaaga aad ku siiyaan, iyana cadkooda ay qaataan, ila iyagaa dhulkii degan oo ugu badan gobolka Sanaag, dee iyagaa loo yaqaano loo dambaaba, dadka kale way la degan yihiin mogtahay. Ila realityga markaanu ka hadalno, adiguna inaad had deerto marka aad tidhaahdid adiga oo xaafad degan baan kugu maamulayaa, dee waa saad doonaysid ood iyo afwaajinaysid mogtahay. Iyagina aad doonaysid inaanan u sheegin waxa ay leeyihiin mogtahay. Marka anigu ilmaadeeradee baan la hadlayay, ilmaadeeradee baan la hadlayay.
Maya, adigu taa maya aad la hadashid
Dee maan la hadlay, ma ii daysid ilmaadeeraday?
Maya. Ha, may, annaga hana dadafayne, adigu wixii aad ka hadlaysid laakiin hana dadafayn.
Haye, adigii baa soo galay dee anoo iyaga, may, adigii baa soo galay anoo iyaga la hadlay mogtahay.
May, adaan ku saxaya, laakiin adigu waaye ku soco, ku soco, adaa isbaraynaye.
Dee haysixin, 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 eeg. May, haysixin, anigu iyaga anigu waaba ogolahayba. Eeg, adiga eeg, marka markaan anigu iyaga ogolahayna wixii ay xaq u leeyihiin ay kuu karbaashaan oo kaa qaadaan, adigu eeg, mustubiyaha markaan ku dhigo inaad adigu aniga igu soo baxdid oo aniga igu qaylisid oo aad tiraahdaa ha u sheegin, eedhe de ma aha. Anigu tolkay baan la hadlayaa.
Adigu waxba Kuma leehi, uma sheegin annaga, annagaaba hadday nagu wada maamulayaan, hadday nagu maamulayaan.
Dee waa waxaan u socday.
Annaga war annagaaba diyaar u e, taa annagaaba diyaar u eg adigu.
Dee balukaadi dee anigiiba anigu dee haya, anigu Tolkay baan la hadlaya, ma isku.
Ha, laakiin de waxaad leedahay annagii baadna dadafayna, annaga hana soo qaadin, marka annaga meesha naga saar.
Haya, Dee haya, adigu iyaga ilan
Guuleedow, ma dhamaysay? Garaad, aan laba kelma kaa idhaahde, garaad.
Ha, annaga meesha naga saar de, haddii kale annaga meesha naga saar.
Cumar, ma ii daysid? Anaa baa qodobaan weydiinaya.
Ha.
Sultan, ma ii daysid?
Maya, Sultan, sug.
Horta bal horta anigu tolkay baan la anigu tolkay baan war anigu bal tolkay baan la hadlayaa, maad sugtaan yar.
Waaba kaaga baxay, adaaba sii qaadanaya laba kelma u baraaranaya.
Haye Guuleedu, soo gaabi oo aan laba kalma.
Maya, anigu eeg haddii maya haddii
Guulada adaa kuwata, guulada adaa kuwata, hal su'aal, hal su'aal guulada, hal su'aal may hal su'aal guulada, may hal su'aal adaa kuwata, hal su'aal, hal su'aal.
waaba dhigaya. Aniga Tolkay hadday dhib u arkaan inaan hadalkaygaasna xaal baan ka siinayaa.
Hal su'aal guulada, hal su'aal.
Haddii anigu dardaarana iga tahayna oo aan ma garanaysaa ee lasii dardaarmayana, dee aniga wanaag bay iga tahay. Iyagu siday doontaan ha u qaateen. Waan arkaa shaluu maray oo dee markiiba muudhka waad hayn weyday, waad soo baxday. Anigu waxaan idhiba dee waa lagu dilayaa baa layidhi haddaad timaadid. Okay, afar guri baad ku leedahay. Waa ninka saa ila hadlayna waa ninkii tolkay ahaa ee dee laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Maxamuud Harti. Waan qaatay amarkaana mogtay ilaa inuu dilayo haddii aan imaado meesha oo uu meesha tan uu ka rabo nabad iyo saldanad iyo uu dee igu maamulayo. Waa saldanadii mogtahay. Saldanadana dee ninka ka hor yimaadaa waa qaldan yahay mogtahay. Saldanadda hadday go'aansatay in meesha tan ay tagto oo ciddii qalalaasa ka wadana ay afka jebinayso oo ay weliba aniga igu horraysiinayso dee walaalkiisa, waan ogolahay mogtahay.